Meeshaa hebla tago, 100 diinaar orodka qaba, 100 oo dahaba wa. Marka asagii baa sheekeynaya. Qultu waxaan idhi bu yidhi, afiiha baraka? 100-kaa diinaaroo meesha aan ka qaadanayo kuwa baraka le mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen bu yidhi, laa, maya, baraka ma leh. Waa 100, waa lacag badan, laakiin baraka ma leh. Fa abaa, wuu diiday, ma qaadanayo yidhi, aniga wax baraka la'aan laygu sheegay ma qaadanayo.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Daawuus ninka la yidhahda, taabicigii weynaa Daawuus binu Kaysaan la odhan jiray, wuxuu leeyahay, wuu warinayaa, nin baa wuxuu dhalay buu yidhi afar wiil. Afar wiil buu dhalay. Markaasuu xanuunsanay odaygii baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, afartii wiil mid ka mid ahaa hadlo, wuxuu yidhi, laba umaan mid idinka doonayaa. Odayga inaan farta inaan inkaga qaado, yacni korjooggiisa iyo gedgedintiisa iyo yacni jiraajintiisa, tamriidintiisa inaan idiin daayo oo dhaxalka ina ila qabsan hadhow, wax alla wixii asaga uu ka taga anaa qaadanayo. Wa imaa inaad aniga ii daysaan oo maanta anigu aan odayga kor joogo oon gedgediyo oo ilaa uu dhinac oga dhacayo, dhaxalkiisana aana waxba ku yeelanin. Labadaa mid yeela buy. Hadda dhaxalka ka qad ninkee yeelayo, odayga xoolu ka tegayaaye, xoolahaa nin walba ka qad ninka yeelaya waayo. Waxaa la yidhi, adigu odayga kor joog oo gegedi oo intuu hadduu dhinto kor joog, adigu dhaxalkiisana ka qad haddaaba sidaa rabto. Waa looga kala tegey. Awalba wuxuu rabay in loo daayo, mogtahay. Marka odaygii buu iska kor joogtay oo dee awalba baari buu ahaaye, wuu gegedistay odaygii oo wuu kor joogay oo wax la mari karay buu la maray. Odaygii waa dhintay. Fumaad markuu dhintay halkaasuu ka baxay, dee shuqul kuma yeelan dhaxalkii. Qoladii kale, saddexdii kale baa iska qaybsaday. Ninkii ru'yaa loogu yimid baa layidhi, ru'yaa lagula hadlo. Markaasaa waxaa lagu yidhi, i'ti makaana kada, war meeshaas heblaha intaad tagto, fakhud minhaa yani 100 diinaar, 100 diinaar ka qaada meeshaas. Meeshaa hebla tagoo 100 diinaar orod ka qaba, 100 oo dahaba wa. Marka asagii baa sheekeynaya. Qultu waxaan idhi bu yidhi, afiiha baraka? 100-kaa diinaaroo meesha aan ka qaadanayo kuwa baraka le mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen bu yidhi, laa, maya, baraka ma leh. Waa 100, waa lacag badan, laakiin baraka ma leh. Waagu markuu bariyey buu xaaskiisii u sheegay, sidaasaan arkay, saasaa layleeyahay, maxaan sameeya? Halkii maan lacagkaa lacag ka qaadaa layleeyahay 100 diinaar. Markaan weydiiyo baraka ma leedaan idhina, waxaa la yidhi yidhi, laa, baraka ma leh. Markaasay tiri, waro lacagta noo soo qaadiyo, ku gadano oon ku noolaanaa barakadeeda ka mid ahe, noo soo qaadniyo lacagta. Fa abaa, wuu diiday, ma qaadanayo yidhi, aniga wax baraka la'aan laygu sheegay ma qaadanayo. Fa utiya haaniyan, mar labaad baa haddana loo imaaday habeenkii labaad. Iiti makaana kada, meeshaa hebla atagoo, fakhud yani minhu waxaad ka qaadataa 10 danaaniira, 10 shilin baa taalle ka qaadaa le. Qultu waxaan idhi bu yidhi, afiiha baraka? 10-ka shilin 10 barakale ma yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen buri, laa, maye, barako ma leh. Waagi markuu baryey buu haddana xaaskiisii u sheegay, war lacagtaa naga fakinayo, noo soo qaad lacagta, awal baad 100-kii shilin naga fakisay. Waa diiday haddana, wuxuu yidhi, waxaan baraka lahayn anugu ma qaadanay. Maradii saddexaad baa loo yimid. Markaasaa waxaa loo yidhi, iiti makaana kada fakhud minhu diinaaran, meesha heble la yidhaha tagoo hal shilin oo dahaba ka qaado. Qultu waxaan idhi bu yidhi, fiihi baraka? Shilinku shilin baraka le ma yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam, waa shilin barakaysana, ka qaada meesha. Subaxi markuu waagu baryaan aaday buuri meesha, shilinkii baan ka soo qaatay. Shilinkii markaan guriga la imid, suuqaan la aaday, waxaan idhi bu de waa inaan kusoo adeegana shilinkan. Suuqa mar alla markuu sii tegayey oo sii gelay, waxaa ka hor yimid nin laba xaboo malay ah wada oo iib ah, laba xaboo malay ah, yaxmilu xuutayni, laba kalluun buu wadaa. War istaag balhay, meeqay joogaan? Bidinaarin, labadan lama kala reebaya, hal shilin bay joogaan. Saas ahaa, waa kan shilinkii qaado. Labadiisii dinaar buu, labadiisii malay buu soo qaatay, guriguu la yimid. Markii waa la qala hadda, in malay la qala soo maha. Xabadii u horreysay markuu sidaa u kala dilaaciyey, waxaaba dhex taalla durra, jawhar cajiib oo qaali ahaaba dhex taallaba. Kii kaluu dilaaciyey, mid kalaa dhex taalla idina ka darankii, laba xaboo jawhar ah oo haddee qiimaha ay ku fadhiyaan oo dhanba magaalada niskeeda ah.
Ayaa dhex yaalla. Bas hilibkiisii buu iska karsaday, jawhartiina intuu dhigtay. Isla markiiba boqorkii marka meeshaa xukumayey yaa amar bixiyo, wuxuu yidhi jawhar waa in la keeno qaali oo aad u nafiis ah. Baashi baa la raadiyey, ninkaa ma ogey, nin kaloo haya ninka un baa loogu yimi agtiisa. Meeqaankaas war naga gad baa la yidhi baashan, meeqaad iga siinaysaa? Boqorkaa loo sheegayo. Markaasu wuxuu ka siiyey 30 wiqran, 30 gaadiid ah wax lagu raray buu ka siiyey. 30 gaadiid ah lacag la saaray, maxaad umalaysaa? Markii loo geeyey boqorkii baashi uu arkay buu wuxuu yidhi middan oo kale ma wanaagsano ilaa biukhtin lahaa, tan tulla mataanahool nooceedoo kale ahaa jirtay, ha la raadiyo meel laga keeno. Xaggee kaloo laga heli? Dee asagii baa la weydiiye, waan hayaa buu yidhi, waatan keen baa la lacagtaa lagu laban laabayaaye. Markaasaa tii hore 30 gaadiida laga siiyey soo maa, 60 gaadiida lacag lagu raraa laga siiyey tii labaad. Muxuu ku helay arrintaas? Biriga aabbihii buu ku helay. Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaah. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cimrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oo agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? Ilaahow iga astur buu leeyahay. Ya waalidkay cimriga Ilaahow igu dheeree ma dhahayo. Ninkii waalidkiisu dhintay ceebtiisa Ilaahay waa asture, Ilaahow ceebteeda astur buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu labada waalid xabaalo, khalaas, soo ma? Aad bay u kala duwan yihiin baa le, wax isu dhow maaha waladka iyo waalidka.